Midayno dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kusoo dhawaada barnaamijka Hilow oo aad bishiiba laba jeer ka dhegeysataan idaacadda Jowhar, idaacadaha kale ah Radio Balcad, Radio Wadan iyo weliba isla Radio Jowhar oo ahaan iminka idinkala hadlayno. Barnaamijka alab waxaan kusoo qaadanaa waxyaabo aan isu leenahay bulshada waxay u yihiin wax muhiim ah. Barnaamijka maanta waxaa marti waa Maxamed Yuusuf Colow iyo weliba Isaaq Xaydar Caqiil. Barnaamijka maantana waxaan uga hadli doonaa saameynta roobabka iyo fatahaadaha, haddii Allah awoodda la ogolaado. Hase haatee intaasi ka hor waxaad dhegeysan doontaan riwaayaddii Hilow oo qeybtii 62aad oo xiise gaara leh. Kusoo dhawaada barnaamijka Hilow.
Haddaan hadafkeenna iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba.
Alxamdulilah Hibo, roobabkii gugaa si wanaagsan ayay u curteen oo raxmadda Ilaahay geeska gees Soomaaliya meel aysan gaarin ma jirto. Ilaahay waa noo nimceeyey.
Hanadoo inkastoo lasoo maray abaar daran, kuleel iyo jiilaal dheer, waa Alla mahadiisa, waa la qabowsaday, balse nimco weliba nusqaanteeda ayay wadataaye waxaa jiro khasaaro ka dhashtay roobka, kuwaasi oo saameeyey bulsho fara badan oo ku nool miyiga iyo magaalooyinkaba.
Haa Hibo, waa runtaa. Inkastoo khasaaraha ka dhashay ay roobabka magaalooyinka ay aad u daran yihiin, guryo badan ayuu dumiyey, goobo ganacsi ah ayaa burburay, wadooyin badan ayaa jarmay. Weliba dhibka ugu badan waxa uu haystaa gawaarida safarka ah oo go'doonsan, laga yaabo in dadka da'da iyo carruurta iyo haweenka dhibaato ka soo gaarto.
Haa Hanad, dumarka iyo carruurtu waa u nugul yihiin dhibaatada, waxyeeladana sidoo kale. Hanadow, laakiin ma og tahay in dad aan safar ahaynin maanta in aysan haysanin gabaad ay roobka iyo dhaxanta ka galaan, kuwaasi oo magaalada ku nool?
Mana maqlin mana ku fahmin ee warka iyo jilci.
Hanadow, sidaa wada ognahayba waxaa magaalada ka socda dhismaha wadooyinkii waaweynaa ee gudaha magaalada. Marka roobkiina wuxuu ku soo aaday kabanigii oo aan weli bogin oo aan la sameynin meelihii biyaha mari lahaayeen. Sidaasi darteed ayaa roobkii da'ay biyihii meel ay maraan waayeene, dibna waxay ugu soo laabteen xaafadaha. Taasi ayaa sababtay in xaafadaha qaarkood laga guuro.
Hibo, aad ayaan kuu fahmay, laakiin midba mid ayay dhaantaahe, waxayna ka wanaagsan yihiin sidii sanadkii hore oo kale, oo hadda heer gabagaba ah ayay la marayaa, waana iska dhammaanaysaa, waayo meel aanan dhibaato jirin dheef ma taalo. Hase ahaatee Hibo, sheekadan roobabka waynala tagtee, soo ma ogid in webiga Shabeelle uu wado biyo aad u xooggan, kuwaas oo iyagana cabsi iyo qalqal wado, meelaha qaarna ka fakaday, fatahaadna isku beddelay?
Hanadow, webiga in biyo uu keenay waan ogahay, laakiin weli ma maqlin meel uu ka fakaday. Ee ma waxaa jira fatahaad uu sameeyey webiga?
Haa Hibo, fatahaada halis ayuu bilaabay Hibo. Hadda waxa uu ka fakaday tuulada Mareerey oo dhinaca waqooyi bari ka xigta magaalada Jowhar. Biyahani waxa uu kasoo fakaday meel weliba uu matoor saarnaan jiray, balse hadda si tartiib tartiib ah ayuu usii qarjabsanayaa. Waxaase Hibo aad aan ula yaabanahay sheeko ay dadka qaarkiis ay isla dhex marayaan oo ay tahay in uusan soo fakanin oo si kas ah loo sii daayey, balse kas iyo kasdarabo siday doontaba ha ahaatee, waxaan hubaal ah in fatahaadda ay geysan doonto barakac xoogan, in ay jirto isu socodka gaadiidka wadooyinka isku xirta Jowhar iyo dhammaan degmooyinka deegaanada waqooyi ka xiga magaalada Jowhar.
Hanadow, waad mahadsan tahay, balse inta aan jawaabtaada fatahaadda ku saabsan aanan gelin ayaan soo xasuustay in webiga hadda sidan looga baqayo dhowaan uu ahaa mid faaruq ah oo ay carruurta kubadda ku ciyaaraan, haddana uu buuxo. Laakiin maxaa khasaare ah oo noo dhiman haddii marna fatahaad tahay, marna ay tahay biyo la'aan? Biyaha hadda iska socda haddaan kaydsan lahayn, webigana marna faaruq ma noqdeen oo carruurta kubadda kuma ciyaarteen. Dhowr bilyan oo mitir kuyub Oo xilliga jiilaalka aan dib u isticmaali lahayn ayaa hadda meel cidla isaga socda. Haddii aan u soo laabto midda ahayd waxaa loo malaynayaa in la sii daayay, waa macquul, laakiin kuma dambaabi karno. Waxaanse ku xaqiijin karaa in biyahaasi badan haddaan kaydsan lahayn wax badan laga faa'iidi lahaa.
Haa Hibo, waa sax, mana la isweydiinayo in ay biyahani dib noo anfici lahaayeen. Midda kale, lama hayo xaqiiqo ah in biyaha webiga uu soo fakaday oo si kasta loo sii daayay. Waxaa muhiim ah in bulshada lagu wacyigeliyo khataraha fatahaadaha webiga ee mar waliba soo noqnoqota. Waa in dowladda iyo shacabka iskaashadaan oo ay arrintaasi meel saaraan.
Biyaha webiga ku jira ee sidaad adiguba sheegtay diiqdiiqay, soo deysmadooda xal ma ahee, Ilaahay xal kale ha keeno. Midda kale Hanadow, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweyne caalami ah oo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka socday hay'adda deeq-bixiyayaasha, dhowr wasaaradood oo kala duwan. Waxaana shirkani lagu soo bandhigay qorshe cusub oo loogu magac daray mashruuca dardargelinta iyo adkeysiga habnololeedka xoololeyda iyo beeraleyda danta yar, iyadoo sida la sheegay laga bilaabi doono deegaanada Puntland iyo Hirshabeelle. Mashruucan ayaa ah mid socon doono dhowrka sano ee soo socota, waxaana la doonayaa in la baro xoolo dhaqatada iyo beeraleyda u adkeysiga isbeddelka cimilada, gaar ahaan marka ay dhacaan abaaraha. Haddana si aan wax badan uga fahanno, aan dhageysano wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahinaya.
Mashruucan maanta aan daha furayn, waxaad moodaa in uu wax badan ka taataaban doono meelihii dhibaatada ugu darneed ay naga haysatay. Kow, in dadka nugul ama dadka beeraleyda, xoololey, baaraley, xoololeyda oo ay heli doonaan sidii ay ula qabsan lahaayeen arrinta isbeddelka cimilada, ay u heli lahaayeen tababaro iyo waxyaabo badan oo kale inay helaan. Waxaa kaloo mashruucan aad wax uga qaban doonaa, waad ogtihiin oo dalkan dhibaatada badan oo dadka ummadda Soomaaliyeed ay haysato waa biyaha xaggooda. Wuxuu wax badan ka qaban doonaa dhinaca biyahana, wax badan ayuu ka qaban doonaa. Waxaa kaloo ogtihiin in haweenka iyo dhallinyarada, aad ogtihiin dhibaatooyinka dhinacooda ayagana ka jiro shaqo la'aanta, wax badan ayuu ka bedelanaa arrintaas ayadaan. Marka maadaama arrimahaas muhiimka dhammaantood uu ka shaqaynayo mashruucan, waxaan isleenahay waa bilow fiican.
Hibo, waa mashruuc fiican haddiiba dhalinyarada baagamuundada ah oo shaqada helayaan, xoolo dhaqatada iyo beeraleydana la garab istaagayo si sare loogu qaado wax soo saarka beeraha. Waa arrin faa'iido weyn leh, waayo sidaad og tahayba oo horey aan ugu soo sheegnay barnaamijyadeennii hore ee beesha caalamka waxa ay joojisay deeqihii mucaawinada ee caalamka laga keeni jiray. Hadda waxaa la doonayaa in beeraleyda Soomaaliyeed iyagana ay wax soo saartaan, dhulkana Ilaahay deeqaha kumanaystana bannaanka la keeno si ay isku filnaansho buuxda loo gaaro.
Haa, aad iyo aad. Dhowr barnaamij oo aan baahinay ayay ku jirtay, waana lama huraan in dhulka wax laga soo saarto, waayo sidaad og tahay Hanadow, beeraleyda ma laha haba yaraatee keed, balse haddii la siiyo tababaro joogto ah iyo maalgelin toos ah ay helaan, lana joojiyo raashinkan dibadda laga keeno, waxaa hubaa in beeraleyda wax badan soo kordhin doonaan, abaarahan isdaba jooga ah ee dhacana laga badbaadi doono.
Haa Hibo, waxaa la xaqiijiyey in dhulka Soomaalida uu tacabkiisu aad u wanaagsan yahay. Haddaan dib kuu xasuusiyo hadal uu jeediyey wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir, ayaa ka codsaday beesha caalamka in hadda iyo wixii ka dambeeyo la doonayo in la garab istaago beeraleyda lana kaalmeeyo si wax soo saarkooda beeraha uu sare u qaadi karo, horumar iyo barwaaqana la horseedo.
Haa, waa runta, maadaama hadda la joogo xilliga guga, dubbe waxaa la bilaabay tacabka beeraha. Inkastoo ay da'ayaan roobab, haddana sidaasi ay tahay beeraleyda waxa ay wadaan dadaal si uusan u baaqanin tacabka xilliga guga. Ee Hanadow, haddaan dib kuu xasuusiyo wadahadaladii iyo heshiiskii ay wadeen tuulooyinka Baare iyo Mareere, ma la xaliyey oo ma la bixiyey soodintii mise weli?
Hibo, waxaad i weydiisay su'aal aad u muhiim ah, lamana bixinin wax soohdin ah.
Waayo waqtigii la bixin lahaa soohdinta waxaa bilowday roobab. Hase ahaatee Hiboy, waxaa durba soo ifbaxayo khilaaf hor leh oo u dhexeeya tuulada Mareerey iyo mid ka mid ah beelaha dega nawaaxiga tuuladaasi, iyadoo khilaafka uu yahay mid ku saleysan dhulbeereed. Waayo odayaasha dhaqanka tuulada Mareerey ayaa sheegay in la doonayo in la boobo dhulkooda, suuragalna aysan ahayn. Hase ahaatee Hibo, dhulka ay ka shakisan yihiin in laga fasho waa dhul hadda biyo ku fataha ku socdaan.
Hanadoo waa wareer walaahi, waayo haddiiba odayaasha taagan yihiin dhulkeena ayaa la boobayaa, aadna ka war hayso in dhowaan khilaaf xooggan halkaasi lagu xaliyey, haddana odayaasha ka cabanayaan in dhul laga boobayo, ayna sii dheer tahay in fatahaad socoto, waa dhibaato inteeda la eg. Hase ahaatee waxaa Ilaahay ka baryaynaa in khilaafkaasi noqdo mid xal loo helo insha Allah.
Xal waa loo helayaa, waayo hortaba waxaa xalka koowaad hadda waxa uu noqday biyaha fatahaadda oo galay beerihiina ay ka shakinayeen in xoog lagu fasho. Biyahaasina koley muddo ayay ku jirayaan, inta horeysana iyadoo lala kaashanayo maamulka degmada ayaa xal la gaari doonaa insha Allah.
Warkaada waxaan u fahmay in tuulada Mareerey fasalkan wax tacab aysan ka jirin oo dhulkii oo dhan biyaha galeen. Soo sidaasi ma aha biidhaca warkaada, Hanadow?
Hibo, waa sidaas, laakiin koley biyaha markii ay ka baxaan ayaa la tabci doonaa.
Hanadoo, ma jiraan meelo kale oo loo maleynayo in si ku talagal ah loo sii daayay oo webiga Shabeelle ah?
Haa, way jiraan. Waxaana webiga laga furay laba meelood oo sanadkiiba mar laga sii daayo, waana markii cabsida webiga ay aad u soo kororto. Halka laga sii daayay waxaa la yidhaahdaa Hurwaay, waa tuulo u dhow degmada Jalalaqsi, waxaana biyahaasi soo maraan beero badan oo la tabco marka biyahaasi ay yimaadaan. Hase ahaatee Hiboy, ma og tahay in webiga Shabeelle sanadkan uu qaaday ilaa iyo 7 ruux, kuwaasi oo laba ka mid ah uu ka soo qaaday magaalada Beledweyne, halka saddex kalena ay ku dhinteen helo ku taala degmada Buulo Burte, halka ay degmada Mahadayna ay ku dhinteen laba caruur ah oo webiga uu ku qubaysanayay? Waxayna waayijooga sheegeen in sanadkani uu yahay sanadkii ugu khasaaraha badnaay, waayo waxaa la sheegay in caruur ku geeriyootay, qaarkoodna ay ahaayeen kuwa aanan dabaal aqoonin oo ka mid ahaayeen qoysaska abaaraha kasoo barakacay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto waalidiintii ay ka baxeenna, bedel kheyrla Ilaahay ha siiyo. Midda kale Hanadow, webiga sidiisaba waa khasaare iyo faa'iido wada socda. Dadkana waa in looga digaa halista iyo khataraha webiga uu leeyahay. Hase ahaatee waxaan la celin karin waa qadarta Ilaahay, balse waxaan kula dardaarmaynaa mar weliba in taxadar dheeri ah la muujiyo, gaar ahaan dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, lagana ilaaliyo carruurta, maadaama carruurta yihiin kuwa caqligooda yaryahay. Marka waalidow, mar weliba taxadar muuji oo ka ilaali carruurta inay ku ciyaaraan hareeraha webiga, maadaama uu aada u buuxo.
Hibo, waa runtaa, webigu wuu buuxaa, khatartiisana way badan tahay, balse hadda waxaa cabsi aad u xoogan ay ka jirtaa magaalada Beledweyne, maadaama ay roobabka saddexdii habeen oo joogto ah ka da'een waadiyaashii ay keeneen biyo xad dhaaf ah. Xaafadaha magaalada Beledweynena laga barakacay kadib markii roobabka ay saameyn weyn ku yeesheen.
Hanadoo, sanadkan waa barwaaqo, barwaaqadan Ilaahay noogama dhigo mid ummadda Soomaaliyeed dhibaato u horseeda, maadaama aad og tahay abaarihii lasoo maray. Midda kale, hay-adda saadaasha hawada weli waxay wadaan digniino iyo khataro ka dhalan kara webiga Shabeelle iyo roobabka xitaa, waayo dadka degan waadiyada ayaa looga digay in taxadar badan muujiyaan.
Hibo, xaafad ka mid ah magaalada Beledweyne waa laga guuray roobabka dartood, sida xaafada Kutiimbo iyo kuwa ku dhow dhow, waxaana looga cabsi qabaa in biyaha uu soo wado waadiyada, maadaama uu webiga uusan qaadi karin. Dadka qaarkoodna ay ka baqayaan in ay waadiyaasha fatahaad dhaliyaan.
Hanadoo, Ilaahay ha ka maslaxo. Waxaana adkeynaynaa baaqa ah in aad looga taxadaro biyahaasi oo laga baxo xaafadaha godka ah.
Waa sidaas sheegtay Hibooy, waxaana la yiri Ilaahaygaaga tala saaro, owrkaaga darbo. Marka inkasta oo qadarta Allana meesheeda ay dhaafaynin, hadda waxaa nala faray in aan taxadir lahaano. Ilaahay ummadiisa ha badbaadiyo.
Aamiin, aamiin Hanadow.
Haddaan hadafkeena iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani.
Dadyow isu soo hilooba. Hidiyo dhaqan baan lahayne, han iyo akhlaaq baan lahayne, haddii hadimiyo dhib uu dhaco, hablagu xaliyaa lahayne, dadyow isu soo hilooba. Hidiyo dhaqan baan lahayne, han iyo akhlaaq baan lahayne, haddii hadimiyo dhib uu dhaco, hablagu xaliyaa lahayne, dadyow isu soo hilooba.
Waayahay, qaybihii hore barnaamijka ayaa halkaas inoogu ilaaday. Barnaamijka maanta waxaa martay waa Maxamed Yuusuf Colow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowladda Hirshabelle, iyo weliba Isaaq Xaydar Caqiil oo ka mid ah dadka muxuu ahay ku nool magaalada Jowhar, gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka qaba, hase ahaatee guddoomiye ku-xigeenka ururka indhoolayaasha gobolka Shabeellaha Dhexena isaga ah. Isaaq, kusoo dhowow marka hore barnaamijka Hilow.
Waa mahadsantahay saaxiibkay Cabdikariin. Cafwan, gudoomiye ku-xigeenka Middle Shabelle Disability Network aan ahay, dalada naafada gobolka
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay sixitaankaas aan nasaxday. Bal kusoo dhowow riwaayadii, maxaad dhegeysatay oo dhagaada ay maqleen?
Waxaan dhegeystay riwaayad cajiiba, taasoo ka turjumaysa roobabka lixaadka leh ee ka da'ay guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle iyo maaragtay maxaa la dhihi jiray fatahaadaha webigii uu sameeyey iyo daadadkii guud ahaanba ka dhashay roobabka iyo dhibaatooyinkii dadka ay u geysteen noloshooda ayaan wax badan ka dhegeystay. Maasha Allah, riwaayadda waxa ayna riwaayad aada u cajiib u ah.
Waa mahadsantahay. Haye wasiir, kusoo dhowow barnaamijka, maxaad ka dhegeysatay riwaayadda Hilow oo kaaga soo baxay markaad dhegeysatay kadib, maxaa kaaga soo baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdikariin iyo Isaaq Xaydar, aad aa umahadsantihiin marka hore. Runtii tiimka barnaamijka Hilow iyo farsamayaqaanadana waa salaamaya. Runtii riwaayadda waxaa laga dheehan karay barnaamijyo badan oo inta badan u badan wacyigelin iyo waxsheegid iyo tilmaamo fara badan. Runtiina riwaayaddu waxay ahayd riwaayad aad u qiimo badan, iyadoo ka hadlaysay angallo kala duwan oo dadka loogu sharaxayay dhibaatooyinka, faa'iidada iyo khasaaraha ay leeyihiin fatahaadaha iyo inta badan biyaha ka yimaada roobabka iyo kuwa ka yimaada webiga dhexmara dowladda Hirshabeelle, deegaanada uu ka tirsan yahay, degmooyinka kala duwan. Marka riwaayadda runtii waxay ahayd riwaayad aada looga shaqeeyey, waana ku mahadsan yihiin tiimka Hilow.
Waa mahadsan tahay. Dabcan sidaad idinkuba sheegteen, riwaayadda waxyaaba fara badan ayay isugu jirtay. Dabcan Isaaq, waxyaabaha ugu muhiimsan aad is leedahay allailehe riwaayadan waxaad ka leehatay waa wax bulshada dan u ah, maxaa ka mid ah?
Guud ahaanba riwaayadda waxay ka hadlaysay wax bulshada dan waxay ka hadlaysay. Riwaayadda mar waxay ka hadlaysay in webigan Niil uu ahaa oo ciyaalka banooni ay ku dhex dheelayeen, biila-aan ba'an ay jirtay, xitaa ceelashii ay maaragtay guriin ahaayeen. Haddana waxay ka hadlaysaa in maaragtay webigii uu buux dhaafiyey dhowr mitir cubic oo maaragtay biyo ah oo la isticmaali lahaa xilligii jiilaalka, micno la'aan inay meelo aan loo baahnayn isaga fatahayaan. Dhan kala waxaan ka arkaynay maaragtay in maaragtay dhul biyo ay galeen, hadda khilaaf maaragtay looga cabsi qabo dad horle inuu ku dhex maro. Waxaa kaloo maaragtay aan ka dheehanaynay riwaayadda khataraha caruurta maaragtay kusoo wajahan oo maaragtay maxaa la jirshay in laga ilaaliyo ay tahay, waalidiinta ay ka ilaaliyaan, iyadoo aan ognahay qof weyn oo hadda maaragtay caruur aan inoo 20 jir ah inuu ku dhintay isbuucan gudihiisa keligan, maxaa la jira barwaaqo inuu ku dhintay aan ognahay, oo qoftii ajal wada ay maaragtay caqabad saasay ugu tahay caruurihiin in laga ilaaliyo loo baahan yahay. Waan ka dheehanay riwaayadda. Riwaayadda waxaa kaloon ka dheehanay in maaragtay dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka duqeytida wiidataan oo kale markay u fatahaan in aad looga warhaayo in loo baahan yahay oo kale. Riwaayadda waxyaabo badan isugu jirtay, waxyaabo badan oo manfacaadahayna lahayd. Maasha Allah, runtii waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin tiimkii sameeyey. Runtii riwaayadda guud ahaanba waxaa looga hadlayay wax deegaanka dadna u ah, markaasna maaragtay bulshada Soomaaliyeedna faa'iido weyn ugu jiro.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Yuusuf. Haddii aan kusoo laabto, dabcan waxaad ka tirsan tahay golaha fulinta dowladda Hirshabeelle. Dabcan wasiirka xogeenkan waxaan casuumnay wasaaradda beeraha barnaamijkan barnaamijka ka horreeyey. Wuxuu inoo sheegay in waxyaabo fara badan oo diila ay soo socdaan, kuwa kalena la sugayo, qaarna hadda la qabto. Markii tusaale ahaan soo qaadano qeybta ugu horreysay riwaayadan soo jarano oo ah in haatan ay khasaarayaan biyo intaasoo bilyan oo mitiir kuub ah oo muxuu ahayto oo isaga socdo dhul duur ah ama dhul hood ah ama dhul beere xitaa even. Waxaad ogsoon tahay bil iyo bar ka horna webiga xaaladiis siday ahayd. Bal ka waran arrintaasi, nimcadii Ilaahay inkastoo macnaha nusqaana ay leedahay, ziyaadana ay leedahay.
Aada umahadsanta, Cabdikariin. Haddii aan dib kuu celiyo, bil ka hor webigan bartamaha ka mara dowladda Hirshabelle wuxuu ahaa mid aad u qalalan oo runtii caruurta ay kubadda ay ku ciyaarayaan. Waxaan goobjoog u ahaa oo annaga dhan baa ogeyn in beera ka mid ah kuwa Shabeellaha Hoose ku yaala iyo kuwa ku yaala aaga Balcad, zona agaarka Basro, in biyo la-aan loo tacbi waayey. Waxaa ognahay in meel biyo xireen ah oo ku taalla agagaarka degmada Balcad laga sii daayey biyo markaas wasaqeysnaa oo runtii dhibaato u geysanayay dalagyada, inkastoo dalagyadaas la dhahayay in nacfi ay u noqdaan oo wax un ay nafta ay kusoo celiyaan dalagyada jilaalkii la falay. Marka khasaare ay usii geysteen dalagyada qaar oo biyihii iyagoo ay noqdeen biyo dhanaan ah oo urtooda isbedelay ee haddana ay noqdeen kuwo saameyn ku yeeshay dalagyadii la tacbay. Marka annagoo og xanuunahaas aan soo marnay, haddana in mar labaad haddii Ilaahay uu noo keenay webigii uu rabab 4 sano roob nuucan ah uusan ka di'in Soomaaliya, in haddana hadda aan ka faa'iidaysan weyno biyihii, horta waxay nagu tahay aqoon darre noo geysatay. Runtii waana gaari doonaa in aan biyahaas aan keedsano. Hadda saa og tahay dadaalo badanaa jira oo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan xukuumadda Hirshabelle uu warkacayo madaxweynaha dowladda Hirshabelle ay wadaan in biyo xireenka Sabuun fawga isna la sameeyo, biyo xireenana loo sameeyo meelkii biyaha lagu keydiyo. Runtii qorshahaas waa uu socdaa, dadaalkaasna waa uu socdaa, wuxuuna marayaa meel aad u fiican runtii. Dowladda Hirshabelle iyo dowladda federaalka iska kaashanayaan. Mashruucaasna waa mashruuca ugu weynaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qabanayso muddooyinka u dambeeyey ay qabato, waa mashruucyada ugu waaweyn oo kamid yahay. Runtiina waxaan filaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan mashruucaas howshiisa hadda waa ay socotaahoo si fiican loosii dardargeliyo, tababaradiisa iyo maxaa la dhahaa qoditaankiisa iyo dayactirkiisa loo bilaabo oo runtii howl meel fiican la gaarsiiyo. Insha Allah sanadka dambena la arko biyihii webiga oo meel fiican maraya. Marka haddaan usoo noqdo dhanka fatahaadaha, Cabdikariin, saan ognahay riwaayadda waxaan aan ka dhegeysanay in dadka qaarkiis ay leeyihiin biyaha waxaa loo daayaa si ku talagal ah. Dhowr mar aan arrintaas baaritaano ku sameynay. Runtii wala xaqiiq ah oo la dhihi karo biyahaas waxaa loo daayay si ku talagal. Dadka markaa wareysto waxay ku leeyihiin danta laga leeyahay in biyahan la daayo waxay tahay in ay biyaha ay gaaraan goobo ka fog webiga oo aan helaynin waraab dhulbeereed ha oo waraab aanan helaynin oo kanaalo aan u dhoweyn, iyo sidoo kale dhul ka sarreeya dhulka kale oo biyaha kanaalka uusan gaari karin oo doon ahaa dhulka ka sarreeyo, si biyahaas xowliga u socda ay u gaaraan, fasalka dambena loo tacbado. Marka laakiin waxaa iyadana ku hoos jirto, iyadoo dhankaas faa'iida ay u raadinayaan dadkaas, waxaa ku hoos jirto beerihii tacbanaa ee dalagyada kala duwan saarnaa oo galeyda iyo sisinta iyo digirta iyo qudaarta qeybaheeda kala duwanaa saarnaa oo aan u adkeysan karin biyaha kasoo baxaya webiga, in dalagyadaas iyana ay gebi ahaanba ay dhimanayaan.
Meesha ka baxaya.
Ha, marka Soomaalida waxaa runtii waxaa maamaha waxaa jirtay miro gunto ku jiro ha u daadin kuwa geed saaran. Marka Soomaalida waxaad moodaa waa in maskaxdooda xoogaa gadaal gadaal ay u shaqaynayso oo dalagyadii beernaana la dilayo, dalagyo biyo aanan la hubin in ay goobtaas ay gaarayaan la sheegayo in webiga loo furayo.
Inkastoo aanan xaqiiqdeeda iyo caddeynteeda aanan haynin oo dadkii biyahaas furay aanan arkin, laakiin waxaa jirta in runtii saameyn ballaaran ay ku yeelato. Dhanka kale, fatahaadaha qaar marka ay soo baxaanna oo ay gaaraan goobaha biyaha ka fog, dadka beeraleyda ama odayaasha waxay sheegaan in dalagga ka soo go'a guud ahaan dalka uu gaaro. Inta badanna waxaa la tacbaa, lagu tacbaa goobaha sida masagada iyo sisinta, oo aan ognahay dalag aad qaali u ah inuu yahay sisinta. 80% deegaanadaas waxaa lagu tacbaa sisin oo ay kasoo goostaan dadka deegaankaasi. Inkastoo sisintaas loo kala dhoofiyo gudaha iyo dibadda dalka, dadkaas faa'iido way qabi karaan oo runtii waana faa'iido, laakiin waxaa ka daran khasaarada ay u geysanayso dalagyadii hoose ee u nuglaa biyahaas marka ay yimaadaan. Marka saameynta biyaha aaday u badan yihiin, Cabdikariin. Sidoo kale waxaa iyana khasaaraha ugu weyn jirta ay tahay roobabka ka da'aya deegaanada. Beeraleyda waxaa jirta xoogaa yar aqoon darri laga dareemayo mararka qaar tacabka, iyadoo waxaa arkaysaa sanadkan qofka uu tacbayo galley, sanadka kale uu galley tacbayo, sanadka kale galley uu tacbayo, sanadka kale galley uu tacbayo. Sanadkii la rabay in uu galleyda tacbana uu tacbayo qudaar. Qudaartaas waa u adkeysan karin marka roobabka qaar, ama uu tacbayo sisin, sisintaas waa u adkeysan karin biyaha qaar ama roobabka qaar. Roobabka qaar sisinta haddii ay ku da'aan, waxaad saan ognahaybo oo ay aqoon-yahanadiina ay sheegeen, dadka waajooga oo tacbatadan ay sheegeen in sisintaas ay ka dhaafayso xadkii loogu talagalay oo ama ay dheeraanayso, waxay dhahayaan waxay noqonaysaa dabaal. Marka beeraleyda naftooda waxay u baahan yihiin in la siiyo tababaro fiican, la siiyo dad aqoon-yahano oo khubaro ah oo yaqaano dalaga xilligaas ku habboon ee la tacbayo in la tacbo, gaar ahaan qudaarta oo runtii aan ognahay hadda suuqa magaalada Jowhar in xabadda liinta ah ay ka gaartay 3000, 4000 oo shilin Soomaaliya. Runtii halka xabo oo liina
Maxaa isleedaha u sababa marka?
Waxaa sabab u aqoon darri xilliga la tacbayo dalagaas liinta, xilliga looga faa'iidaysanayo, inkastoo liinta geedaha weyn ay yihiin, sida basbaaska oo kale. Basbaaska runtii gebi ahaanba waxaa laga waayay bishii hore magaalada Jowhar, oo runtii weliba waxay ka mid yihiin qudaarta inta badan dadka ay isticmaalaan oo maalin walba xaafadaha laga isticmaalo. Kiiladiisii wuxuu ahaa 5000, 10,000. Marka in kiilo basbaas $3 ka gaarto magaalada Jowhar, waxaan leeyahay waxaa sababi kara aqoon darri haysata.
Tusaale, wuxuu usoo qaatay kiilada basbaaska. Waxaan ogsoonahay bil ka hor in basbaas
Aqoontooda tacabka inay helaan horta waa muhiim. Midda kale, haddaay wasiirka wuxuu sheegay maaragtay in biyaha loo deeyo beero doona in maaragta la saaro. Taas waxaa ku qabi lahaa beero cusba leh aa jiro maaragta oo u baahan cusbo bixin. Biyaha calowga marka ay ku dhacaanna aalaaba waxay bixiyaan cusbada. Waxyaabaha loo deysto way kamid tahay. Runtii maaragtay wasiirka waxyaabo badan oo sheegay, maasha Allah, aad ugu mahadsan yahay. Maaragtay in dalaga hoos u dhac uu ka jiro maaragtay oo aqoon dari dadkan haysa awgeed oo tacabkii maaragtay hilmaami iyo macaawino oo maaragtay ay isku rejistareeyeen awgeed in maaragtay tacabkii dalagaba laga gaabiyey. Oo Jowhar sidaan ogaa jirna waxay caan ku tahay dalaga loo yaqaano bariiskii mashruuca fidinta ka bixi jiray, bariis barow la dhihi jiray. Bariis barowga hadda gabaabsi waaye. Haddii maaragtay sidaan ay wax kusii socdaan, mar dhow abuurkiisa waxaa macquula in la waayo, macquula noqonayso uu dabar go'obo.
U dabar go'o.
Haa, sababtoo ah dadkii oo dhan way ka caajiseen maaragtay tacabkii, waxaa yaroo la siinaya maaragtay ku mashquuleen. Marka in dadka ay tacabka u banbaxaan, biyahana maaragtay la dharo. Wasiirka wax badan uu ka dhawaajiyey mashruuca biyo xireenka FAW oo maaragta in la dayactirayo meel xasaasi oo wada marayo, waa wada ognahay waxaas oo dhan. Waxayna ahaan doontaa guud ahaanbo shacabkan Hirshabeelle degan waxay ku naaloo doonaan ay ahaan doontaa insha Allahu tacaala. Haddii maanta fatahaad iyo dhibaata ay jirtone, haddii mashruucaas insha Allah uu noo hirgalo insha Allah oo kanaalkii nabadda ama maxaa kiligii Shiinahana la dayactiraysana, insha Allahu wax badanaa magaaladan kasoo kordhi doona ee haddii laisku helo insha Allah.
Labadaas haddii laisku helo, Wasiir, waxaan kaaga hadaf duwanahay arrinta dalaga iyo qaabka loo tacbo. Dabcan waa jiraan beero oo muxuu ahayto Sheekh sisin ama digir ama geley ama masago ayay nuuceeda tahay. Horta dadka beeraleyda reer Jowhar intooda badan ana waxay ila muuqdaan kuwo markino ku saleeya xilliyada biyo baxdan oo kale soo baxdo, waxay deerta ku aadiyaan inay sisinta tacbadaan. Mararka qaarkeed biyo baxa waxaa arkaysaa geley lagu dhigto xilligan guug oo kale. Laakiin markii loo fiiriyo kanaalada la wada dayactiray iyo khudaar la-aanta Jowhar ka jirto, waxaa loo aaneyn karaa biyo yaraantii oo dhacday kal hore bilihii lasoo dhaafay. Biyaha ku haray webigana, sidaad adi horey u xustaba, waxay ahayn kuwo cusbo leh oo dadka matoorada wataa, matoorada biyaha saaranaya oo kusoo dhuuqaya, xitaa aysan aqoonin daawooyinkii markaas biyahaas la falgelila si beeraha u bacrimiyaan. Laakiin waa jirta aqoon yaroo kugu raacsanahay in dadka markii biyaha noocaas oo kale noqdaan maxaan ka sameynaa, sidee loogu badbaadi karaa, weli la isma dhihin. Laakiin waxaan ka sugaynaa insha Allah tababaradaas iyo kuwo lamidaba wasaaradda beeraha in beeraleyda aqoonta laga hirgeli doono Puntland iyo Hirshabeelle, mashruucaas oo loogu magac daray mashruuca u adkeysiga beeraleyda iyo muxuu ahayto dadka danta yar ee muxuu ahayto iyo xoolo dhaqatada aan yiraahday iyo wax lamid ah. Laakiin sanadkan marka laga soo tago wiilkii dhawaan Kili Barwaaqo ku geeriyooday, 2 maalin ka hor ku geeriyooday, webiga keligiis wuxuu qaaday ilaa 7 qofood ayuu soo qaaday, inkastoo meedadkooda dib loo helay.
Si fiican.
Dadkaas intooda badan waxaa loo nisbeeyey inay yihiin kuwo ka yimid bulshada dhexdeeda, gaar ahaan dadkii kasoo barakacay abaaraha iyo oonka iyo rafaadka, oo loo nisbeynaya inaysan dabaal aqoonin. Bal ka waran arrimahaasi oo kale? Dadka waxaan ogsoonnay markay soo barakacaan inay dib u laabashada ay aada uga cuslaato, maadaama aysan waxba haynin oo xoolihii baaba'een, beerihii baaba'een, oo dib celiskaas ay u baahan yihiin in gacan weyn la qabto la siiyo, welina webiga uu sidii karkaarada u jabsanaya.
Aada umahadsan tahay. Horta dadkan u dhow magaalada, maxaa la dhahaa, webiga dhinacihiisa kala duwan, runtii caruurnimadoodu waxay kusoo falaadaan ama ay tagaan oo ay ku dabaashaan kanaalada iyo webiga. Dadkaas ka imaaday marka goobaha ka fogfog webiga ka fog oo aan aqoon buuxda u lahayn webiga xilliga la galo iyo goobta laga galay intaba. Waxaa jirta webiga goobo calaamaysan oo laga geli karo iyo goobo khatar ah oo aan laga geli karin. Marka waxaa jirta gooba dadka waxay dhahaan jiinka u dhow helo. Marka waxaa dareemaysaa dadkii meel aan helooyinkaas ahayn inay ka gelayaan oo dadkii markaas ay ku dhimanayaan, sababtoo ah aqoon uma lahan in webiga meeshaas inta waa laga galaa iyo intama laga galo.
Sax.
Marka saameynta ugu weyn horta waa aqoon darri dadkaas kasoo barakacay goobaha ka fogfog webiga ee u geysanayso biyaha. Inkastoo mararka qaar ay dhahaan dadka waxay u qabaan jaceyl biyahaas, qubeyskooda inay ku qubeystaan, inay ku dabaashaan, caafimaadka qaara ku jiro ay kuleeyihiin dadka qaar. Balse waxaa ka muhiimsan inta webiga aad ku qubaysan lahayd oo naftaada riski gelin lahayd in webiga aad kasoo dhunsato biyaha oo banaanka aad kula qabaysato. Runtii waa qubeys, waa qubeys. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waa xoogaa dadkaas ma fahansana webiga iyo qaababka loo galo. Marka dadkaasna haddana sidoo kale waxaa jirta markii hore waxaa xoolahoodii kasoo baaba'een oo dadkii ay soo dhexgaleen oo goobaha webiga u dhow ay imaadeen oo dadkii ay la falgaleen. Noqoshadii maxay ku noqonayaan? Maba haystaan, arigii ma haystaan, lo'dii ma haystaan, xoolihii waa baaba'ay, dibudejin ma helin, guuritaan dad iska guur ma ahan. Goobo waxay ka yimaadeen fogfog markii horeba iyagoo macluul haysato. Waxaa arkaysaa dadka qaar in caruur ay kusoo duugeen inta ay soo socdeen, jidka ay soo socdeen caruur ay soo duugeen.
Jidadka.
Runtii wax walba horta waa qoraal oo waa qoran yihiin, laakiin waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta ah, runtii gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxay ahaayeen dad iyagoo isku gargaara oo iyagoo isku naxariista. In dadkaas ay u sameeyaan intii karaankooda ah dib u dejin ay u sameeyaan bulshada iyo ganacsatada iyo isku xirmaan. Cabdikariino, sidoo kale waxaa jirta, waan tegi doonaa angalkaas, in roobabka da'aya xitaa ay saameyn ku yeesheen ganacsigii, wadooyinkii ay biyo ay ka xirmeen oo wadooyinkii qaar ay baabuurtii ay soo soconayaan 2 isbuuc, qiimaha raashinkan uu aad u soo bedelay. Qodobkaas waan ku tegi doonaa iyo su-aashaas, balse waxaa hadda dadkaas soo barakacay ee yimid webiga, jiinka webiga, waxaan dhihi lahaa in wacyigelin loo sameeyo, Dowladdana laga codsado in dadkaas dib u dejin loogu sameeyo.
Dibudejin loo sameeyo. Isaaq Xaydar Caqiil, dabcan dhowaan waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle lagu soo gabagabeeyey heshiis u dhexeeyey beelo walaalo ah oo ku dagaalamay nawaaxiga degmada Jowhar, gaar ahaan Baarweyn iyo Mareerey. Alxamdulilah, dadkii waxay noqdeen dad waqaalo ah, waxay ahaan siday u dhasheen isu aqoonsaday, dad isdhexgalay, dad gacanta ismariyey, dad dadka naalle isla dayactirtay, waxeeyey oo xaalkooda barabar uu yahay meel wanaagsan maray. Waxaa lagu ballansanaa in loo sameeyo muranka halka uu ka bilowdo oo ah dhulka calaamadiisa sohdimihiisa. Haddana sidaas ay tahay, waxaa jira biyo korshub oo dadku intooda badan u qaateen in biyo soo fatahay oo caadi ay yihiin oo lasoo daayey. Dabcan kanaal meel laga waraabi jiray, matoor meel uu ka saarnaa jiray, sida la ii sheegay biyahaasi kasoo fakadeen, inkastoo maamulka degmada iyo kan wasaaradda beeraha ay ku guuleysteen in la xiro. Haddana waxaa isu bir tumanaya mid ka mida tuulooyinkii heshiiska wada gaaray iyo mid ka mida beelaha deriska la ah, iyagoo murankooda uu la xiriira dhul beereed.
Si fiican. Si fiican.
Dhulkii weli meesha ayuu ku yaalaa, laakiin dadka ayaa ku dhimanaya. Horey dhulkaas waxaa ugu dhintay dhowr qofood.
Si fiican. Si fiican.
Xal ayaa laga gaaray, diyaa la kala qaatay, dhaqankii caadada Soomaalida la raacay diiniyan iyo maadi intaba.
Aad iyo aad.
Haddana hadda waxaad moodaa in xoogaa meeshii ay wax kasoo cifcifayaan.
Si fiican.
Maxaad jeclaan lahayd inaad kula taliso dadkaasi, maadaama dhulka uu sidiisa yahay, uusan guureynin, meeshiisa uu ku yaallo, dadkan ay deris yihiin, wiil inuu micno darre isaga dhinta ay wax faa'iida amba horumar laga gaara aysan jirin?
Waa mahadsan tahay Cabdikariin Cumar Macalin. Dadkaas waxaan kula talin lahaa horta awalan Ilaahay in laga baqo. Adduunyada Soomaalida waxaa wax uga dheelaya waa eex. Soomaalida kuweeda nadiifkaana waxay dhihi jireen tolkaada u eex, toobadaaday hadlaysaa, eex inin jeclays, toobadaaday hadlaysaa.
Tolkaada u eexo.
In maaragtay eex inin jeclaysa la iska dhaafo, in Ilaahay laga cabsado, in maaragtay dadka dulmanayaasha qadsawadayaasha idinku dhex jiro qolo walbaba ay iska qabato. Ninkii dhul dadeed ku xadgudbaa yac la yidhaahdo oo la dhaho ninka dadkan walaal waaye, ood wadaagaan nahay, dad qaraabo ahaan nahay, walaalooyaan dadkaan la aadin. In ummadda ay iscesho kartaa la rabaa. Soomaalida waxay dhihi jirta gunaan isceshan gabari kama harto. Marka waxaan dhihi lahay alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Kahortaga wuxuu ka fiican yahay in laga daba taga shayga. Balaayadan hadda soo maaragtay karkaraysa in laga hortago oo maaragtay labada dhinacba dad ahlulxalli walcaqdi way ku jiraan, gacmaha la qabto. Waxa wax sameeya dhalinyaro waayo, waxa maaragtay dhibaatada geysanaya dhalinyaro waayo, waxa dhaawacmayana dhalinyaro waaye, waxa ku maaragtay hooyo ay ku weynaysan waa dhalinyaro. Aalaabo nin odayo lama dilo. Waa markii nin oday la dilo maray mar dhaaftay waa xaaladda xumaatay waa.
Xaaladda xumaad.
Marka dhalinyaroy, jiilkii idinkuna berri maaragtay mustaqbalkii dalkaana tihiin, in maalin walbaba maaragtay ay dhintaan ayaan darada ina haysato. Waxaa ka mid ah Cabdikariinow in dad ay isdilaan, la yidhaahda haye annaga afar yaa naga dilin, idinkana afaraan idinka dilin, ihi afartii ee cunugii hebel iyo cunugii hebel aa laysla tuuro, kii hebel iyo kii hebelna aa laysla tuuro. Ilmo dhan oo dad dhalay lasoo koriyey, lagu soo tiir iyo tacabeelay, in la yidhahdo ha laysla tuuro, runtii arrin xanuunkeeda la waaye. Si
Halisla tuuro, bal noo jilci, maxaa ka wadaa?
macnaha kii hore aan idinka dilin iyo kan aan laysla tuuro.
Macnaha bareejo.
Haa, bareejan saas ku nahay, annaga dii idin siimayn, idinkana wax ma idinka rabno, yaana wax isugu imaan.
Aha. Sax.
Marka waxyaabaha Soomaalida ragaadiyey ayay qayb ka tahay, waxyaabaha 36 sano qarankeenii uu burbursan yahay ayay qayb ka tahay. Marka waxaan dhihi lahaa odayaashaas deegaankaas ku nool Ilaahay ha laga cabsado, dhalinyarada ha la kala celiyo. Maaragtay ciddii qaldan geed hoostiisa wax lagu sixi jiray, talada geedka hoostiisa ha loo soo ceshto.
Laakiin se markii hore haddaan warkaada dib kugu celiyo, horta waxaad tidhahday gun aan is-ceshan gabar ka maharto.
Si fiican.
Noo jilci ereygaas.
Gunta markay is-cesho wayso oo keeda daalimka ah ay cesho wayso, madluumka uu dulminaya ay ka cesho wayso, haddii cuquubo Ilaahay ka imaanayso gabar kama harayso, kulligoodba gamta laga saaraya oo wada baaba'ayaan.
Aha.
Marka si aanay taa u dhicin, dhaalimiinta ha la celsho, qofkii dhaalimahoo gardaran ha laga celiyo, qofku walaalkaa hadduu dhibaayo ha laga dhiciyo.
Sax.
Marka gunta haddaanay isceshan gabar kama harto, maamaada ah sidaasay ku timaadaa.
Si fiican.
Marka Ummadda Soomaaliyeed waxay ku fiican tahay midnimo, waxay ku fiican tahay walaalnimo. Waqti waxaa jiri jirtay Soomaalida aan la kala baqi jirin, nin walba meel nina intuu kasoo baxa bari kasoo baxa iska imaan jira oo naxsin oo shaqo uu soo doonan jiray oo dadka uu shaqaynaya iskala noolaa jiray. Oo maantana Soomaalida waxaa heer amaruna inaan kala cabsano. Marka walaalayaalow, taas waxay ku bixi kartaa inaan hal ahaano oon heshiino ayaa ila haboon.
Si fiican. Aad iyo aad,
Marka waxaan dhihi lahay ha laga hortaga balaayadaas maaragta soo ifbaxayso soo socoto, si aysan wiil dambe nooga dhimin, wiilna nooga dhaawacmin, in laga hortago oo maaragta aysan dhicinaan aad u jeclaan lahay.
aad iyo aad. Waa ku mahadsantahay. Hello, dabcan maamulka degmada Jowhar oo kaashanaya odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo muxuu ahayto maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxay diyo u kala qaadeen iyo mag tuulooyinka aan horay usoo sheegnay, sida Isaaq Xaydar su-aashii aan weydiinay mid la socoto waaye. Dhowaana halkaasi waxaa soo ifbaxaya in muxuu ahayto dhulkii horay labadaasi tuulo ay ku dagaaleen in haatan ay colaad kasoo ifbaxayso, iyadoo la sheegay in beero la falay oo la baldoosay oo waxyaabo badan ay jiraan. Dabcan balaayadana inta aysan soo bixin ayaa waxaa habboon in laga hortago, instead inta dhibaata dhici lahayd oo dil dhici lahaa oo muxuu ahayto dhiig daadan lahaa, dhulkaana barakada ay ka tegi lahayd, waxaa habboon in laga hortago. Dabcan muxuu ahayto sida dhaqanka Soomaalida intiisa badan waxay wax ku kacaan markii ay wax dhacaan oo dad la dilo ee kadib madaxa la qabsadaa. Marka maadaama maamulka gobolka iyo kan degmada ay hore u dadaaleen, dadkaas walaalaha heshiisiiyeen, haddana beelka madax bannaan hadda ay macnaha xaaladdu ay dhinac kasoo saamaysay, maxaa is leedahay arrimahaas si aysan colaad u dhicin oo lagu baaji karaa?
Cabdikariin, aad u mahadsan tahay. Horta maamulka gobolka iyo kan degmada iyagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka aaday u dadaaleen. Dadaalkaasna waxa uu gaaray in heshiisyo la kala gaaro oo hordhaca, in diyo la kala qaato, saad og tahayba. Runtii aniga fikirkaas waxaan qabaa fikir ka duwan. Dhibaatada ugu weynba waxaa iska leh waxaa la dhaho sulux. Suluxa la sameynayo waa dhibaatada ugu weynba in diyo la kala qaato. Aniga fikirkeyga waxaan qabaa aayad qur-aanna ay tahay, xaqna ay tahay, laguna kala nabadgalayo qofkii qof dilo in la dilo.
In la dilo.
Dadka waa is yaqaanaan, qofka gacantaas geysanayana dadka deegaanka waa ay yaqaanaan. Degaankana waxa uu leeyahay guddoomiye, qabiilka deganna wuxuu leeyahay nabadoon. Waa laba qayb, si fiican u dhegeyso. Deegaankana wuxuu leeyahay guddoomiye, qabiilkana wuxuu leeyahay nabadoon. Dhalinyarada isla socota dhibaatada sameynaysa, dadka dilaysa waa la ogyahay, guryihii ka soo baxaan waa la yaqaanaa. Haddii iyagu xataa ay baxsadaan, waxaa lasoo xiri karaa waalidiintooda si ay iyagu u yimaadaan, tiirkana loo geeyo, aan wax diyaa la kala qaadanin. Dhibaatada ugu badan waxaa noo keenaya annaga waa sulx wax lagu dhammaynayo iyo diyo aan dhammayn qofkii.
Islaax bayn naaska macnaha.
Qofkii diyo aan dhammayn, diyada loogu talagalay hadda qofka ninka ragga waa 100 halaad, sooma? Waxaad arkaysaa qofkaas in la siinayo 60 halaad oo kale loo qiimeynayo ama 55 halaad loo qiimeynayo. Marka aad dhegeysato odayaashu waxay ku leeyihiin annaga waxaan bal fasalkaan aan ku moodeynaa.
Sulxaan ka raadiyay.
Ha fasal, haddana fasalka kale meeshii ka soo noqonaysaa, waxaa la isku qabsanayaa soodimihii, waxaa la isku qabsanayaa waraabkii. Wuxuu leeyahay qabiilkan haddaad dad dishaan xataa 55 halaad aad dhiibaysaan ama 60 halaad aad dhiibaysaan, wax weyn ma ahan, waa waxaa loo $5 iyo 10 10 dollar laisku saara. Marka dhibaatada ugu weyn ee colaadaha fududeeya, ee daliilka fududeeya, waxaan dhihi lahaa odayaasha dhaqanka iyo maamulka markaas meesha ka jira. Maamulka iyo odayaasha dhaqanka haddii ay kala saxiixan lahaayeen oo qabaylaadka degan meesha la kala saxiixi lahaa, qabiilkii wax dilo ama qofkii wax dilo, qofaa wax dilaya, qabiilka ma wada dilayo, laakiin qofkaas wuxuu ka tirsan yahay qabiil, qabiilka wuxuu leeyahay nabadoon, qofkani wuxuu leeyahay hooyo, aabe iyo eheluu leeyahay iyo awoowe. In lasoo qabto qofkaas, tiirka la geeyo, lana dilo, waa sida ugu dhow ee lagu baajin karo in colaado ay soo noqdaan.
Si fiican. Colaadaha ay dhacaan.
Haddii jilaal uu dhaco, laba mar horta dagaalada ay dhacaan oo qabaa'ilka laba mar isdilaan. Waa xilliga jilaalka oo beeraleyda iyo xoololeyda ay isdilaan, oo xoolo dhaqatadu iyagoo ay soo raadiyaan daaq ay cunaan.
Oo xoolahooda ay u siiyaan.
Daaqsimeedka. Aad iyo aad.
Iyo xilliga tacabka oo webiga uu yimaado oo roobabka ay da'aan in laysku qabsado soodimihii iyo dhulalkii, iyadoo taas laysku haysto marka oo beeraha qaar inta la tacbo oo dadka qaar ay tacbaan, dadka kale iyagoo ku xumeynayo webiga si ku talagalay ay usoo jebiyaan, taas oo saameyn ku yeelanayso dad masaakiina oo waxba aanan galabsanin oo colaadaas aanan shaqo ku lahayn oo dhulkaas laysku haysto aanan shaqo ku lahayn, in beerahoodii iyo guryahoodii ay ugu barakacaan oo beerahoodiina ay ka baaba'aan dalagyadii ay tacbeen oo ay isdhahayeen waxaad ku moodaysaan fasalka soo socda.
Sax.
Marka niyo arrintaasna waa cuqubo weyn oo maxaa la dhahaa dadka iyo dalka laga galaayo. Waxa keliya oo lagu baajin kara colaadahaas iyo waa in kitaabka Ilaahay loo noqdo, kitaabka Ilaahay wax lagu dhaqo, in la dilo qofkii qof dilo. Aniga wallaahi waxaan aad u taageersanahay in haddii ay ku caddaato qofkan inuu qofkaas dilay in la dilo.
In la dilo.
Marka saasaa lagu baajin karaa sida aniga aan qabo.
Waa mahadsan tahay.
Cabdikariino, tanaan rabaa inaan waxyar aan wax ku daro. Wasiirku waa mahadsan yahay. Ilahi wuxuu leeyahay walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Maarata qisaasta waxaa idinkugu jiro nololaa idinkugu jirto. Dilkaa easy iska noqday. Sababto easy u noqday waxaa waaye qofa qof dilaayo, qofka markuu qofka dilo waxaaba ka dhexaysa reerkiisa iyo reerka wax ka dilay waxaaba ka dhexaysa sac iyo 10 milyan.
Sac iyo Iyo
Iyo 10 milyan in laga dilo reerkan. Waay wax jiro beelo Soomaaliyeed ka dhexeeya waa, laakiin beel hebel iyo beel hebel inaan ku dhaha hadda ma jecli.
Maya, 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 ma jirto.
Sac iyo 10 milyan aa ka dhexayso.
10 milyan oo kun oo dollar ah.
10 milyan shilinka Soomaaliga ah iyo sac Ka dhexeeyaba.
Waa waxaan dhamayn $300. $330 waa.
Amen. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu raba diyada loo qaadi lahay, diyada markii la bixinaayo waxaa la rabaa ninkan muxuu haystaa horta kow xoolihiisa in la baabi'iyo, nambar labo la dhaho maxaa la jiray sheeg maxaa walaaladiis haystaan, hooyadii aabihii maxay haystaan, in adeerkiisa markaas la aado. Hadda nin islaameeda wuxuu soo dilayaa, ninuu soo dilayaa oo kugu qabiila, adoo war meeshaa waxba ka hayna lagu leeyahay, cunug nin qaraabe ah aa wax soo dil, weligaa ma arkin, filinka ma fiirsanin, isma taqaaniin, kartuub lacagaa adi lagaaga qaadaa, maalin walba diloobu haynaa. Marka haa, marka waxaa fiicnaan lahayd sida ustaadka uu sheegay in maaragtay qabaa'iladan horta odayaasha dhaqanka ha ogaadeen aakhirana in su-aal weyn ay sugayso Ilaahay agtiisa, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala ma jecla shuruucda Ilaahay subxaana watacaala uu dejiyey in lagu xadgudbo oo maaragtay maxaa la jirta wax aan ahayn lala yimaado, wax aan ahayn markii lala yimaado mafsadada maanta aan taaganahay oo kalaa ka dhacayso.
Asiga keli.
Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha dhaqanka Ilaahay ha ka baqaano, dib ha laysugu noqdo. Waa la baaba'ay, dhalintii waa baaba'een, dilkii waa sii socdaa, caqli nooma kordhayo. Reer Bani Israa'iil 40 sano ay maaragtay nabigooda markay caasiyeen ay wareersanaayeenoo tiih uu hayo. Annaga 36 sana marayna, 4 sanaanoo dhiman. 40-ka inta aana xirin waxaan dhihi lahayn Ilaahay aan u noqono oo dib aan isugu laabano, dhalan dambe ayay naga dhimanin, shuruucda hadda idintaa la dib ha loo bedelaa dhihi lahaa odayaasha dhaqanka.
Waa mahadsantahay.
Cabdikariinow, hadda Isaaq uu ii sheegay hadda aad maqlaysa in aniga waxaaba ku dhahay 55 ilaa 60 halaad diyada qofka hadda sida qabaa'ilka ay inta badan ay ku dhaqmaan waa inta badan. Laakiin hadda waxyaabaha la yaabka leh 10 milyan iyo sac wuxuu joogaa $180 ilaa $200 haddii la qiimeeyo waa 7 milyan ilaa 6 milyan iyo bar. 10-ka milyan oo shilin Soomaaligana waxaa lagu qiimeeyaa $330. Marka qofkii naftiisa o dhanba waxaa lagu qiimeeya 500 ilaa $600.
Waa gartay, laakiin hal arrin.
Way fududahayba qofka inuu qof iska dilo marka.
Hal arrin. Waxa resultiga aan doonayno horta dadkan ilaa nabi aadan isdili jireen.
Si fiican.
Ila iskuma haysto. Qaabiil iyo Habiil ayaa soo bilaabay.
Ayaa soo bilaabay, sax.
Laakiin waxaa la rabaa waxaa waaye maxaa sababa xalka waxaa ka horeeya horta maxaa u sababa dilkan?
Dilkan waxa u sababa takfiif.
Isqabqabsi dhul beereed inuu ka bilaabo.
Isqabsi dhul beereed, in maaragtay dhiiggi dadka uu iska fudud yahay, labadii isku xanaaqdaba misar ay isku rujinayso. Ani saan ku ogaaday in 10 milyan iyo sac dad ay ka dhexayso, saan ku ogaaday laba nin ayaan maalin isla wada joognay meel, labada qabiilka ay yihiin ma sheegaayo, laakiin maarata labadooda magacyadiinana ma sheegaayo insha Allah.
Marka waxay sameeyeen, way isdagaaleen. Wuxuu dhahay mid kamid ah soo booday, ma ogta reerkaada iyo reerkayga wax ka dhexeeya diya ahaan sac iyo 10 milyanaa ka dhexeeyo. Mid kamid ahaa qori faa la haysta marka.
Waa la kaftamaaba.
Kii kalaa gacanta ka qabta, waxaa iri saaxiibow, 10 milyan iyo sac maxaa keenaa haddii iska baxaydna haddii la isdhaafani? Marka waxaan easyay noqdeen adiga qof waa
Waa fahmi, laakiin xalka muxuu ku jiraa?
Xalka wuxuu ku jira alkitaab wasunna, in kitaabka iyo sunnada la aado.
Waa fahmi. Waxaan waxaa u sababa horta waxaa u sababa, waxaa la yidhi soodin hadday ay gadaal habarkaa la raadiya mo.
Ay wareerto habarkaa la raadiyaa, waa la saxaa.
Okay, horta arrimahan oo dhan inay waxaan dhacaan ma jiri jirin.
Si fiican,
Waxaad isku raacsantihiin labadiinaba ilaa iyo dowladdii dhexe markii laga soo tago 30 iyo dhowr sano, 36 sano oo yidhi Isaaq 4 sano nooga dhiman sidii reer Bani Israa'iil camal. Bal yaa sidaas in hana gaarsiinina in ilaa arbiciinka aan xirno, maadaama nabigooda markay ku caasiyaan iyaga intaas lagu cadaab looga dhigay.
si fiican, si fiican.
Waxaan maxaa u sababa? Shala ma jiri jirin, maanta waa dhacayaan, beriyay dhacayaan, saa dambay dhacayaan. Waxay noqdeen ficilka joogto, in soodinta la isku qabsado, in kanaalka la isku dilo, in muxuu ahayto beerihii muxuu ahayto waraabkooda la isku dilo, in matoorada la xabadeeyo. Waxaasoo dhan maxaa fikirkiina ku jiro isleediin ay soo butaan? Ma isbedelka cimilada? Ma dadka ayaa isbedelay? Ma cimilada isbedeshay? Ma dabeecadda dadka ayaa isbedelay? Haye.
Waa mahadsan tahay alosow. Aakhir zamaana la joogaa, qiyaamu saac hiya soo dhow. Dadka iimaankii ka tegeen. Shalay waa la isceshan jiray. Shalay walaalkay hadduu wax dulminayo waxaa la dhihi jiray warjacaa la dhihi jiray, waa dulmoon tahay, dadka ka leexaa la dhihi jiray.
Sax.
Laakiin maanta waxaan taagan yahay inaa adeerkay maanta nin anidadii xigo markuu dad dulmiyo heer maaragtay aan qayli karo, maaragtay ay maaragtay dulmigiisa ku taageeri karo ayay maanta ay taagan tahay baasha. Markii mar ay meeshaas gaartana, Ilahi subxana watacaala inii xaramtu dhulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuuna. Anigu Allah ayaa iska xarimay inaan idinka idin dulmiyo, dhexdiinana waxaan ka xarimay inaad isdulmisaan ee addoommadeydu ha isdulminna. Dulmigaa loo banbaxay, tanina waa cuquuba Ilaahay xaggiisa ka timid. Anu intaasaan ku qeexi lahaa.
Haye Celow, maxaa u sababa mar walba inay falalkan soo laalaabtaan? Dadka qaar waxay u saadaaliyaan in dhibaatooyinka abaaraha iyo xaaladahan jira dhan guud ahaan ay tahay saameynta isbeddelka cimilada oo sare u kacay, dadkii jahwareerinayo oo wax qasayo, oo inkastoo zamankan uu iska jiro.
Aad si fiican.
Haye.
Aad u mahadsan tahay. Horta qofkan dhimanayo marka koowaad waxaa ka dhammaaday waqtiga adduunyada uu ku lahaa. Saacaddiisa markay dhammaato qofkan wuu dhimanaa, waxaana loo sababeynaa ajal iyo meesha uu ku dhimanayay iyo sabab waxa uu u sababsaday, sababaa loo yeelayaa.
Sabab. Sax.
Iyadoo taa ay jirto oo sababtaas ay jirto, haddana qayb ayay ka tahay isbeddelka cimilada. Kow, biyo la'aanta oo abaaraha markay diba dheeraadaan oo xoololey iyo beeraleyda ay isku qaqabsadaan daaqa. Sidoo kale waxaa jirta markii biyaha badan ay yimaadaan haddana iyo roobab badan ay da'aan in haddana dhibaatadaas ay ka dhalato. Marka waa saddexdaas qayb oo isbiirsaday: biyo yarida, biyo badnida iyo isbedelkaas cimiladaas oo dhacay. Marka laakiin inta badan waxaan dhihi lahaa aniga oo aan dadka dhanna ay aaminsan yihiin, haddii leeskaashado oo odayaasha dhaqanka iyo horta tacabkan aan tacbeenno, haddii dhiig lagu tacbo, runtii wax noo soo kordhayo oo dalag oo soo baxayo aanba jirinba. Waxaa la dhahay Soomaalidu waxay ku mahadmahdaa, gaar ahaan dadkan jiinka webiga, salaax beereed iyo dumarkaba waa laga ilaaliyaa.
Salnaageed iyo salaax beereedba laguma eryay dhahaa.
Haye, haye, haye.
Ha, marka muranka waa laga ilaaliyaa. Marka waxaa dhihi lahaa horta in beeraleyda ay muranka ka yareeyaan dhulka si aan u helno dalag caafimaad qaba. Si aan runtii waa nasiib darro in halka xaboliina Jowhar ay ka gaarto 3000 oo shilin Soomaaliya u dhiganto 10 senti, halka doolarna ay u dhiganto 10 xabo oo liin dhanaan ah. Runtii waa nasiib darro. Qudaarta qaarna looga keeno Xamar, iyadoo Shabeellaha Hoose laga soo qaadayo, Xamar lasoo marsiiyo, ama Shabeellaha Hoose laga keeno dhulkan Balcad uu soo maro, in degmada Balcad loo keeno moos. Waxyaabahaasoo dhan waxaa sabab u ah moos loo keeno.
In degmada Balcad moos loo keeno.
Haa, waxaa laga keenayaa dibadda laga keenayaa.
Inta laga keenaya markaas dibadda.
Xamara laga keena, Xamara lagu soo qaada, Xamara moos waaweyn badan loogu keenaa, Xamarna wuxuu mooskaas ugu imaanaya dibadda ugu imaanaya. Waa nasiib darrada haysato waaye dadka ku nool labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hiiraanna waxay markii hore ay ku taagneed oo qudaarta inta badan loogu qaadi jiray magaalada Jowhar.
Si fiican.
Marka magaalada Jowhar haddayba halka xaboo liin dhanaana ay ka joogto 3000 oo dadka qaar inta badan geedi liin dhanaanta ahay ay baabi'iyeen,
3000.
10 senti ku dheh, shilin Soomaali maba socde.
10 senti ay ka joogto, kiilada basbaaska ahna $3 oo maraayo. Runtii horta waa nasiib darro aad u weyn. Waxaana sabab u ah muranka beeraha aan gelinayno iyo dhiigga beeraha aan ku daadinayno.
Si fiican.
Cabdikariino, waxaa jira waxyaabaha dadka qaar aysan aad uga fikirin. Runtii dhulkan adiga haddii aad leedahay ama adiga aadan lahayn laba farqi kala tahay. Haddii adiga aad leedahay oo aad si xalaala u tacbato, dalag fiicana ka helaysaa. Laakiin haddii adiga aadan lahayn oo aad samaynayso in aad xoogto oo dalag aad ku tacabto, ha dalag fiicanna ma kaaga imaanayo, adduunya aakhirana ma ku liibaanaysa.
Awood oo ku fiiriso.
Mid kale aan kugu daro, Cabdikariino, waxaa jirta oo magaalada Jowhar iyo guud ahaan labadan gobol ee Hirshabeelle ee ka jirta in dalagyadii qaar la nabaad guuriyey oo la jaray. Tusaale ahaan beerihii liinta, gebi ahaanba inta badan beerihii liinta ahaa waa la jaray, waa la geed qaadayba, waa la geed qaaday beerihii liinta.
Waa la jaray. Sax.
Waxaa loo bedelay in lagu dhigo qudaaro kale sida ansalaatada, kabsar caleenta, barbarooniga, basbaaska, waxyaaba meelaha qaar loogu dhigo. Waa la nabaad guuriyey. Sidoo kale waxaa la nabaad guuriyey, Cabdikariino, oo dadka waxyaabaha yaabka leh oo dadka leh aseendooyinka leh, zaytuunka oo kale. Waxyaabaha waxay ka mid tahay qudaarta nabaad guurtay in zaytuunna laga keeno dibadda aan Jowhar ku isticmaalno. Waxay ka mid tahay cuqubada beeraha laysku heeseysto.
Si fiican.
Waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay, war niman yahow, markaa u kuur gasho beerahan maxaa zaytuunka looga nabaad guuriyey? Waxaa lagu leeyahay zaytuunka waxaa tacbay awoowayaashii, awoowayaashii way dhinteen, aabayaalay ku wareejiyeen, aabayaashii way dhinteen, dhaxalaa la isku qabsaday beerihii, si cadaalada ma loo dhaxlinin, nabaad guuraa ku dhacay, waxba ma lagu soo kordhin. Marka sidii awoowayaashii ugu tageen ayaaba geedihii qaar laga sii guray, sida zaytuunka iyo liinta oo kale. Marka waa nasiib darrada haysata waaye deegaanadan beeraha ku yaallo. Marka waa colaadda iyo dhaxasha iyo fatahaadaha iyo abaarta, intaas isugu taga.
Aad iyo aad.
Marka intaas haddii ay aqoon-yahanada iyo maamulka xal loo heli lahaa, waxaan dhihi lahaa barwaaqaan gaari lahayn, iyadoo wax badan ay noo dhiman yihiin.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Waxaan iclaaminaynaa khadka taleefanka si dhegeystayaasha fikirkooda markaas soo ama qaadaan. Furuhu waa 4 40 73 73. Waxaad naga soo wici kartaan furaha 4 40 73 73. Barnaamijka ayuu gaar u yahay Hilow. Waxaad naga soo wici kartaan 064 40 73 73 si markaas fikirkaada ugu dhiibato. Su-aasha maanta inoo saaran waxay tahay: sidee ayaa loogu gudbi karaa dhibaatooyinkan lixaad kale ee ka dhasha roobabka daadadkooda iyo fatahaadaha joogtada iska noqday? Sidee ayaan ugu gudubnaa? Weliba inagoo marnaba aan iloobin inta aan barnaamijka ku jirnay waa ku gabagabayn doonaa xaafadaha magaalada Jowhar iyo weliba roobabkii looga soo hayaamay iyo muxuu ahayto qiimaha sare u kaca dhinaca raashinka oo magaalada Jowhar aad sare ugu kacay sababo la xiriira roobabkii iyo waddooyin la mari laaya. Halo, asalaamu calaykum. Waataa dhegeystahaas wuxuu waa midkii ugu horreeyey, qadka ayaana ka go'ay. Waxaad naga soo wici kartaan 064 40 73 73. Culow iyo Isaaq Xaydar Caqiil, barnaamijka gabagaba ayuu inoo marayaa.
Si fiican.
Haddaan idin su'aalo su-aasha ah, magaalada Jowhar xaafado ka mid a ayaa looga soo barakacay biyaha, baabuurtii iyo jidadka waxay usoo marayaan ilaa iyo dhowr iyo toban maalmood. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday? Ku celi. Kala dire maa tiri? Haye, kala diro uu kusoo dhawow, ilaa wadna kala dirina. Haye.
Marka wax waliba waxaa u sababa fatahaadaha iyo abaaraha kala duwan, iyo mar waliba mar waxaa imaanayso fatahaad ka socoto, mar waxaa imaanaysa abaar aan caadi ahayn. Wax walibana waxaa u sababa dhiigga muslimka ee la daadinayo.
Aad iyo aad.
Mahadsantahay.
Soo waxaa garata maaha?
Haa.
Sharciga diinta Islaamka wuxuu qabaa ninkii nin dilo in kow laga siiyo asaga.
In la dilo.
Si fiican.
Qof muslima u dilay waa in la dilaa.
Aad iyo aad.
Guriga kan haddii la dilo, beriika kale wax ma dila, waayo waa lagu dilaa wasiya, soo ma?
Si fiican.
Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ninkii nin muslima dilo sharciga diinta islaamka la horgeeyo, la waafajiyo inta uu leeyahay.
Si dhulka barakada ugu kicin.
Iyo beri ka kale usocin qof dhiigiisa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh barnaamijkaad nooga soo qayb qaadatay, Masar kala dire. Haye Colow, xaafadihii magaalada Jowhar biyo ayaa ku horay. Muxuu ahay, meelaha xaafada kamid waa laga soo qaxay. Halo, salaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowow barnaamijka, halkaad naga soo wacday iyo fikirkaada.
Waan ku dhowahay barnaamijka. Magacayga waa Mahad Faarax Nuur. Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Faanoole, degmada magaalada Jowhar, xaafadan xaafadda Faanoole. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, horta wax nabaad guurkii waxa keenay waxa waaye dhuxushii iyo wixii geedihii la jaray. Midda kaleente, sidee loogu heli karaa waaye badaacadihii iyo maaragtay meelihii biyaha lagu suurayo o dhan dadka ka wada degan yihiin. Meelihii biya suurka haddaan la tegay oo meesha la carra shubtay, biyaha ka aadayaan marka.
Dibay xaafadaha ugu laabanaya.
Marka waxaa wataasoo dhan lagu sorotori karaa waa ina horta laga kiciyaa dadka degan biyo suurkii magaalada ama meelihii yani biyaha lagu suuri jiray, magaalada lagu bixin jiray. Dadkaas waa inay guryaha raadsadaan ama boosas magaalada waa ka buuxaan gataan.
Aad iyo aad.
Biyo suurka laga kiciyo.
Sax.
Biyaha marka meeshaas haddaa la qodo, saasay u wada aadi lahaayeen, laakiin meeshiiba hataa caro ciid lagu shubay oo guri laga dhisin, biyaha halkay aadayaan? Magaalada kusoo noqonayaan.
Magaalada kusoo laabanaya, waa tan hadda haysatoo kale.
Haa, tan kaleente midda baabuurta waa sax, laamiga dhibaataa ka jirto, waayo maxaa yeelay waxa laleeyahay shidaala saa noqday iyo waxaa saa noqday iyo laleeyahay waxa ugu wacan laamiga. Horta maamulkan waa maamul iska cardun oo maaragtay yani ma ahan maamulada kaleenta xataa qaarkood la jaanqaadi kara ma ahan. Waxay ku qurux badan tahay marka madaxweynaha inuu yani iska saaro, xil iska saaro oo xoogga noo saarana aadaan u jeclaanahayn bulaacadaha iyo waddooyinka.
Laakiin aan kaa dhex galo, golo deegaan ayaa Jowhar ka dhisan. Golaha deegaanka waxaa loogu talagalay, waxay hadda su-aasha aad leedahay madaxweynaha waxaan jeclaan lahayn inuu xoogga saaro wadooyinka iyo bulaacadaha. Ma kula tahay inay howshiisa tahay taasi? Golaha deegaankana maxay qaban doonaan?
Golaha deegaanka taas haddaa fikrigeyga ka dhiibto, iyo horta golo deegaan waxa la yidhahda horta awal hore uguma dhisneen. Waxaan waa wax maaragtay hadda la abaabulay oo hadda la sameeyey. Dadkaan ma yaqaaneenba macnaha habsocodkii oo maaragtay loo mari jiray iyo waxaas ma yaqaaneen. Intay baranayeen haddana 4 sano oo kale ama 5 sano way qaadanay.
Si fiican.
Marka dad oo yani markay ku shaqayn jireen ay shaqadooda ahaaday ay dadkaa toos u wajihi karaan. Marka waxaan wax hadda soo kor baxay waaye, ayadana hadday soconayso waa rabnaa oo Ilaahay ha noo socodsiiyo, laakiin umalay
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Fikirkeeda fikir jira waay, aadaad umahadsantahay. Haye Culow, bal laba iyo halka dhahaba, inkastoo waqtigii gabagabo uu noo yahay. Dhegeysto, waa kaaga mahad celinayna saaxib, sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadatay. Haye.
Aada umahadsan tahay. Horta biyaha roobabka sanadkan aaday u xooganaayeen. Wuxuu lahaa dhibic iyo biyo aad u badan. Inkastoo ay dadkii khadka telefoonka ay aada u soo wactamayaan.
Ha, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waa Shariif Maxamuud, waa suuq weyn adiga wuxuu hayaa barnaamijka si aan ra'yi ugu duubto, waan salaamantiin.
Waa kaa qaadna, ku dhowo, ku soco.
Adeer waxaan horta barnaamijka laga hadlo hayo fatahaadaha iyo waxa dhibaatada jira, anigu waxaan ku sababeynaa nin la dhihi jiray Yuusuf Sheekh Cali Samatar oo murtida maanta akrin jiray. Wuxuu yidhi: niman wax aqaanin ama aan wax ogeyn intii wax la qabsan lahay baaquli dabada ka duleera ama badda ku dhuraa roon.
Si fiican.
Aqoon darre ayaa ugu wacan dhinaca xoolaha iyo dhinaca beerahaba. Waxay u baahan yihiin aqoon-yahano barofesooro yaqaana sida biyaha loo rogo, sida haddii kudiin xoolaha iyo beeraha loo daweeya, sida webiga loo xiro ayaa horta loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Cilmiyeysan in webigaan loo arrin ayaa loo baahan yahay, practicalaa loo baahan yahay. Waxaa jiri jiray saraakiisha qalabka beeraha iyo biyo xireenada dalkaa jiri jiray.
Saraakiishii oo dhan meelaa la iska dhigay, niman NGO ahaa socda oo baca khafiif barnaamij ku wata.
Si fiican.
Dhibaatada waxay ka timid aqoon la'aan waaye dhinaca wax soo saarka, dhinaca haddii ku jirin xoolaha dhibaataa jirta. Hadda markii kusoo qaato dhinaca xoolaha, waxaad arkay 2 tiro ari oo sansiiri loo taaga aad arkaysaa.
Labo
Sansiiriya loo taaga hadda xoolihii oo dhan 5,000 oo sansiiriya laga qaaday hadda gobolkaas.
5,000 oo sisiyeeri marka ilaa iyo 2 tiri iriya loo dhigaa.
Haa, sansiiriya loo taagaa, dad loo taaga aan arki jirnay, maxaa yeelay waa la buufin jiray bashii gindigaa jiri jirtay, diyaar baa lagu buufin jiray, waxaasoo dhan waa la arintiri jiray.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay marka, waxaa loo baahan yahay hal abuuraa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay barnaamij haddii ku diidin programaa loo baahan yahay, nimanka ku shaqada in la loo baahan yahay oo wax lagu qabto oo aqoon ku salaysan ayaa loo baahan yahay xoolaha iyo beeraha.
Waa gartay.
Webigan waxaa loo baahan yahay aqoon leh inay carro shubaan ayaa loo baahan yahay, oo haddii ebu ku jirin aqoon u leh in la keeno, maxaa yeelay magaaladana biyo suul in loo sameeyo oo biyaha laga rogo ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Sida saaxiibkay uu u sheegay, ilihii biyaha lagu suuri jiray ayaa la degay, laakiin waxaa la samayn karaa in meelo kale laga bixiyo biyo suur oo kanaal laga jeexo biyaha ka rogo magaalada, waa la samayn karaa.
Naqshado kale la adeegsado, si fiican.
Meesha maadaama meesha la deegaamiyey in laga leexiyo waa loo baahan yahay. Marka soo wada duuduub, aniga waxaanu sababeynaa awoodda alla horta annaga ma fargashanayna sida ay dhufaan ama se roob uu u yimaado ma awoodda fargashan, laakiin markii cilmi ahaan aan dhahno aqoon darra ayaa ugu wacan, waana in la helaa dad aqoon leh oo wax soo saarka beeraha iyo xoolaha wax ka qabta. Maxaa yeelay hadda wasiirka xanaanada xoolaha oo kale haddii aad Nairobi tagaan laba dayuuradood buufin karta, bashii gidiga labada dhinaciisa ay mari jireen, habeenkii markay shabta degtaa la buufinaa, ilmaa inuu arki maayo magaalada nin siiri galay male, dhul male, gindi male, waxaasoo dhan waxaa loogu baahi beeri karaa in program ay la yimaadeen golaha wasiirada heer state ilaa heer federaal in loola yimaada loo baahan yahay oo wax loo qabto, rag cilmigiisa loo soo diro. Anigu waxaan nahay odayaal hore, aan nahay rugcadaay adeeba ku diidan sababaha oo keena, ani intaasaan ku sababaynaa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa fikirkaada saliimka ah barnaamijka nagala qayb qaadatay. Haye Culow.
Aada umahadsan, aada umahadsan.
Haye, sidoo kale adigaa mudan.
Aada maanta Cabdikariim, inkastoo aan joogno gabagabadii barnaamijka, wadooyinka xaafadaha magaalada Jowhar qaarkood in biyo looga soo barakaco, dadku waxay dhahaan ama sida la arkayo dhismaha wadooyinka qayb ka ah. Annagana waxay naga joogtaaba yaa mar le wadooyinka laamiyada idin saara. Marka haddii uu qalad jiro waan saxaynaa, dibaan ka saxaynaa insha Allah. Laakiin waxaa muhiimadda koowaad noo ah oo aan sanadooyin badanba aan kusoo rafaadnay in wadooyinkaas laamiyada la saaro, wax la toosaan.
Ay wax toosaan.
Marka hadda heer gabagabay noo marayaan, kasta dhiman Ilaahay hanoo dhamaystiro. Markii wadooyinkaas laamiyada la saaro kadib, maamulka uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle waxa uu diyaar u yahay in dib u sixid loogu sameeyo, biyahan loo furo wadooyinka si ay u geeyaan badda cas iyo goobihii ay geey lahaayeen. Waa mahadsanta.
Meelihii ugu horreeyey oo ugu wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan rabaa inaan wax ku daro.
Haye, haye.
Duqa magaalada maalin hore weydiiyey su-aashan anigoo meel wada joogno kulana. Duqa wuxuu inoo sheegay in maaragtay hadda ay kala saxiixadaan hay'ad barnaamijka wax isku darsiga oo kale, oo midkan interlookyada aanan ahayn, oo ah maaragtay biyo suur loo sameynaya magaalada, biyaha maaragtay fatahaadaha inay maaragtay maraan maaragtay hoos keliga hoostiisa ay maraan, wixii maaragtay dabiicigana kor dhinaca kale la marsiiyo, waddo kale loo sameeyo, in la kala saxiixo oo keliya ka dhiman insha Allah. Hala sabraan leenahay bulshada, hala adkaysto haddii Ilaahay dhaho.
Wax badanba dhiiqadoo la soo adkaysta.
Dhiiqadoo la soo adkaystay. Haddana gudoomiyaha maaragtay degmada Jowhar aan duq magaalada wuxuu xaqiijiyey in barnaamij noocaasa uu jiro, oo insha Allahu tacaala waana ay dhici doontaa in wax la sameeyo. Waa laamigana dhismihiisa weli socdo. Haddii maaragtay maxaan dhihi lahaa dhismaha uu dhamaadana waa loo sameyn doonaa meelihii biyaha ay mari lahaayeen insha Allahu tacaala. Hala sabro, intanba lama haysanin. Maja dhooqankaa gala midba maraa la baxsadaa.
Ha,
Maanta inta ay maaragtay doonka noo saaran ha noo saarnaato, berrina inta kale aan la bixin. Waa mahadsanta
waa mahadsantaa. Beer Soomaalidu waxay tirahdaa beer aan beer loo marin lama tago.
aad iyo aad.
Dhib aan muxuu ahaato dheef aan dhib loo marinna lama gaaro. Haddii interlogu socdo, laamiyada gabagaba yihiin, magaalada biyihii laga maaraynayo, muxuu ahayto kanaaladii, kanaalka Sabuun rajo fiican laga qabo, waa wax aad u wanaagsan. Barnaamijka galabta intaasi ayuu nooga egyahay. Waxaa igala qayb qaatay oo martiqaali igu ahaa Maxamed Yuusuf Culow iyo Isaaq Xaydar Caqiil. Tan iyo barnaamijkan mid lamid intaan dib dambe ugu kulmi doono, haddii Allah awooda la ogolaado, idinkoo maalinta beritaa si rogaal celis uga dhegeysan doono raadiyaha ku yaala magaalada Beledweyne, Radio Wadani.
Iyo Radio Balcad. Tan iyo kulankeena xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ciddii si gaara u xiiseynaysana waxay si toosa kala socotaan bogga Facebook aan ku leenahay Hilow. Aad baad mahadsantiin.
Haddaan hadafkeenna iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo